Runtii ama ha noqoto salaadiin, ama ha noqoto cuqaal, ama ha noqoto siyaasiyiin, shacabkani wuxuu cod aqlabiyada ku doortay oo masiirkiisa ku doortay madaxweynaha hadda talada haya, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenka. Haddii la wada hadlayo Soomaaliya iyo Somaliland iyo haddii wadamada kale jaararkeena Afrika lala hadlayo, mandate-ka cidda iskale waa xukuumadda talada haysta weeye. Iyagaa markaa mas-uuliyadda xukuumadda mas-uulka ah. Haddii cid lala hadlayo iyo haddii aan lala hadlaynba, mas-uuliyadda ciddaas le. Waxaan ugu baaqayaa salaadiinta iyo uqaasha iyo siyaasiyiinta kale iyo waxgaradkaba inuu qof kasta oo Somaliland joogaaba shaqada mandate-ka uu leeyahay ee isagu gacanta ku ekaado, inay salaadiintu shaqadooda ku ekaadaan, uqaashu inay shaqada loo egmado ku ekaadaan, cid walba inay shaqadeedu ku ekaato. Haddii cid walba shaqada loo igmaday ay ku ekaato, waxaynu gaadhaynaa targetkii aynu ku soconay iyo horumar baynu gaadhaynaa. Iyadna beryahan dambe ee qaranka Somaliland kusoo cusboonaaday hooba la qaato, shacabka ku qaataan oo ciidamada qalabka sida, ama noqoto booliska ama noqoto militariga, la tuurtuuro oo la yidhahdo muxuu shacabka ay qaataan. Runtii cidda mandate-ka u haysata inay qori qaadato ee xukuumadda waa aqoonsan tahay ee mas-uuliyaddu ay saarta waxa weye qof kasta oo ciidanka qalabka ka mida unbaa qori qaadan kara. Dadka shacabka waa inay iska ilaaliyaan inay qori qaataan, waayo waxay kala kulmi doonaan dhibaatooyin ayay kala kulmayaan. Waxay dowladdu hadda Somaliland maraysaa marxaladdii ugu fiicnayd. Haddii la sameeyo, haddii shacabku qori qaataan iyo haddii meelo jabhada lagaga dhawaaqo, Somaliland way ka gudubtay dalkan ciddii in shacabka ay qori qaataan. Waxay u gudubtay in qarankan horu socdo, in aanu hiigsano caalamka halku marayo, midnimada iyo wadajirka iyo qarannimada Somaliland wada ilaalsano. Qarankan dhibaato badan buu soo maray, cadow badan buu leeyahay, cadow badan oo inagu wareegsan baa jira. Cid ka xun baa jirta nabadgelyada iyo midnimada iyo walaaltinimada iyo doorashooyinka aad dhowrka jeer ee aanu soo marnay, cid ka xun baa jirta. Taa darteed waxaan shacabka reer Somaliland ugu baaqayaa inay ilaastaan midnimada iyo wadajirta iyo qarannimada Somaliland. Taasaynu guul ku gaadhaynaa. Yaanu loo dheg taagin ama siyaasi kursi doonaya oo runtii doonaya inuu dhiig islaamku, dhiigga bini'aadamka kursi ku gaadha. Somaliland kama soconayso. Ciidanka qalabka sidaa waxay amar ku qabaan inay cid kasta oo harandaamaynaysa qaranka Somaliland gacan biri ku qabtaan. Cid nabadgelyada qarankan, ama gobol ha noqoto, ama gobolka Awdal ha noqoto, ama gobolada kale ha noqoto, cid nabadgelyada qarankan loo daba fadhiisanayo oo la baryayo oo laga laalushayo oo la sabasabaynaya ma jirto. Qarankan wuxuu gaadhay halkii loogu talagalay. Waad arkayseen madaxweynaha dowladda Soomaaliya ee taarka yar leh maalin hadlay, wuxuu yidhi: "Waxaan ka soo galaynaa Somaliland, waxaanu ka galaynaa dhinaca dhaqanka." Marka yaana taa loo xaqal taagin. Waxaan baaq runtii u soo jeedinayaa shacabka reer Somaliland ee kula howlan dhinaca wax soo saarka. Waxaan ugu baaqayaa, maadaama roobkii gugu inoo bilaabmay, inaad sii laban laabtaan wax soo saarka, waayo wadamadan saad arkayso, wadamada qaar baa joojiyay daqiiqdii soo baxaysay ka imanaysay. Marka wadan kasta oo adduunka ku nool wuxuu rabaa, maadaama xanuunkan saameyn badan nagu yeeshay, inuu isagu wixii uu leeyahay isagu isticmaalo. Sidaa darteed shacabka la sugaya waxa weye shacabkii beeraleyda. Halbowlaha qaranka haysta waxa weeye waa beeraha. Marka waa inay shacabku labalaabaan wax soo saarka beeraha, waa inay dhibicda roobka ee samada ka imanaysa ka faa'iidaystaan, waa inay dadaalkii aan sii labalaabna si dalkan horumar u gaadho oo aynu uga maaranno cunnada dibadda aynuga imanaysa. Guddida runtii madaxweyne ku-xigeenka guddoomiyaha ka yahay waa guddi u nasteexaynaysa shacabka reer Somaliland. Waxaad ogtihiin xanuunkan in lagu kala qaadayo taabashada meeshii qofku taabtay hadduu taabto, in lagu kala qaadayo neefta, in lagu kala qaadayo hindhisada, in lagu kala qaadayo waxyaabo fara badan. Sidaa darteed waxaan shacabka reer Somaliland meel kasta joogaan waxaan kula talinayaa inay qaataan amaamiirta ka soo baxaysa guddida iyo talooyinka ka soo baxaya wasaaradda caafimaadka inay qaataan si hay uga gaashaantaan xanuunka fididiisa.